Waanan ka xumahay ereygii maalintii dhaweed ee uu yidhi waddanka argagixisaa joogto. Waa beentaa baan leeyahay madaxweyne, argagixisa ma joogto. Hadday argagixisan yihiin maxaad qabanaysaa adu? Aad argagixisadaad uga ilaalin weyda adu meesha. Adigu maxaad qabanaysa madaxweyne? Gobolkan Somaliland, gobolkan Sool, adigu miyaad madaxweyne ka ahay? Madaxweyne, adiga iyo xukuumaddaadu Ilaahay wuxuu idinka habaaray hadalka. Maalin kastood hadlaysaan waxaad ku sii hadashaan wax ummadda kala fogeynaya. Dadka reer Laasacaanood dad xabad lagaga adkaan karaya maaha, Dhulbahantana dad xabad lagaga adkaan karaya maaha. War caqligu haynu shaqeeya baan leeyahay madaxweynuhu.
Xildhibaan Axmed Khaliif oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo warbaahinta maanta kula hadlay xarunta golaha wakiilada, waxa uu ka hadlay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, waxaanu hay-adaha caalamiga ugu baaqay inay gargaar gaadhsiiyaan dadka ka barakacay magaalada Laascaanood.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Anigoo ku hadlaya afka guddi hoosaadka arrimaha bulshada, waxaan marka hore soo dhoweynayaa baaqii xalay ay soo saartay xukuumadda Somaliland ee ku saabsanaa xabad joojinta. Waana mid loo baahnaa. Markii horena manay ahayn in dalka dagaal iyo dhibka intaa leeg la geliyo. Waxaan soo dhoweynayaa inay iyaguna dhinacii kale iyaguna ay qaateen. Runaantii waxa Laasacaanood ka dhacay wax qurux badan may ahayn, wax wanaagsanna may ahayn. Waxaanan aaminsanaa in xabad iyo dagaal laga baaqsan karayay, labada dhinacba laga baaqsan karayey. Run ahaantiina waxaan jeclahay inaan halkan farriin uga diro hay-adda ka hortagga aafooyinka qaranka ee kaydka raashinka haysa. Waxaan leeyahay hay-addaasi waa inay si deg dega oo gurmad leh ay u gaadhsiisaa raashinka waddanka yaalla ee kaydka ku jira, maadaama dad lagu qiyaasay 80,000 oo qof in ku dhowi ay ka barakaceen, dadkaasina ay ku nool yihiin maanta Laasacaanood iyo hareeraheeda iyo in Garoowe aaday, laakiin dadka badankiisu ay intaa Guumaysi iyo Adhi Caddeeyo iyo Laasacaanood hareeraheeda ay ku hareeraysan yihiin. Waxaan kaloo halkan fariin rabaa inaan uga diro hay-adaha UN-ka iyo international NGOska oo aan leeyahay si deg deg ah ha loola gaadho dadkaasi. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan iyana aan uga diro hay-adda barakacayaasha qaranka oo iyaduna maadaama barakac badan oo baahsani uu waddanka ka dhacay in iyaduna ay gurmad la gaadhaan. Intaa ka bacdi waxaan jeclahay inaan mid u sheego dadka maxay tole reer Somaliland ee labada dhinacba ah ee baraha bulshada isugu gudbinaya waxyaabaha caadifadaysan ee aan wanaagsanayn. Run ahaantii anigu aad baan uga xumahay, maadaama aan gobolka Sool ka soo jeedo, gobol ahaanna aan ku matalo xilka aan hayo gobolka Sool. Dhibaatada ka dhacday waan ka xunnahay, mana wanaagsana, caqlina ma gelayso in dadka la yidhahdo xabadna waa laydinla dhacayaa, Somalilandna waa ka tirsantihiin. Wax soconaya maaha. Dadka caadiga ee waxmagaratada ah ee inta badan aaminsan in Laasacaanoodna iyo gobolkaasi dhulkiisuna ay Somaliland ka mid yihiin, dadkiisuna aanay ahayn, waa mid xaaraana baan leeyahay. War ha laga daaya baan leeyahay. Waxaanan mar kale ugu baaqayaa labada dhinacba inay xabad joojintaa u hoggaansamaan oo nabad baa wax lagu yahay, cid walba ay nabadda qaadato, oo dadka ku dhimanaya meeshaasi macno darray u dhimanayaan. Sabab alla sababay u dhimanayaan anugu ma garanayo, hadday ciidanka qaranka tahay iyo hadday dadka kaleba tahayba. Midna anigu waan aaminsanahay oo weliba aan dowladda aan u soo jeedinay waxa weeye dadka reer Laasacaanood dad xabad lagaga adkaan karaya maaha, Dhulbahantana dad xabad lagaga adkaan karaya maaha. War caqligu haynu shaqeeya baan leeyahay madaxweynuhu. Waanan ka xumahay ereygii maalintii dhaweed ee uu yidhi waddanka argagixisaa joogto. Waa beentaa baan leeyahay madaxweyne, argagixisa ma joogto. Dadka reer Soolna argagixiso maaha, waa dadkaagii oo adigu aad gabtay. Hadday argagixisan yihiin maxaad qabanaysaa adu? Aad argagixisadaad uga ilaalin weyda adu meesha. Adigu maxaad qabanaysa madaxweyne? Gobolkan Somaliland, gobolkan Sool, adigu miyaad madaxweyne ka ahayn? Maxaad adigu argagixisada uga ilaalin weyday? Waa ka xumahay. Dadkana waxaan leeyahay xaal baanu idinka siinaa arrintaasi. Arrinaan isaga la qabnana maaha in dadka iyagii qayb ka mida lagu sheego argagixisana, wax soconaysana maaha. Waana ta halkaa sii geysay baasha ee sii fogaysay. Madaxweyne, adiga iyo xukuumaddaadu Ilaahay wuxuu idinka habaaray hadalka. Maalin kastood hadlaysaan waxaad ku sii hadashaan wax ummadda kala fogeynaya. Fadlan haddii aadan hadal fiican ku hadlaynin, dad fiican oo hadalka si wanaagsan kuuga hadla samayso madaxweyne. Ugu dambayn waxaan dadka reer Sool u soo jeedinayaa, walaal, dadkaygii baa tihiin. Dhibaatada idinku dhacday waa idinka xunnahay, dhibaatada idinku dhacday waanu idinka xunnahay run ahaantii. Waanay hagaagi doontaa, waana la heshiin doonaa. Ugu dambayn waxaan hadalkayga mar labaad ku celinayaa hay-adaha UN-ka iyo international NGOsku inay si deg dega ula gaadhaan maxay toleen magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda oo ay raashin iyo biyo iyo wax kastoo dad barakacyaale ay u baahan yihiin ay u geeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacay waa Axmed Dool, Cable TV.
Jiraan.
Anaa runta kuu sheegaya, wax alle wax ka jiraa ma jiraan. Hadday argagixisu jirto, muxuu isagu uga qaban waaya? Su-aasha isweydiinta waxa weeye, waddanku ciidan buu leeyahay, sirdoon buu leeyahay, shaq buu leeyahay, maxay iyagu uga qaban waayeen wax? Inta shaqadiisa dayacay inuu dadkii ku sheegay waa argagixiso waa qalad. Qaladka labaad la sameeyey waxa weeye, nimankan garaadada ah nin walba 200 oo askari buu watay. Taliyaha ciidanka qaranku wakiil ahaa, waxaa soo dhaweynaya ciidamadii qaranka wey dadkan soo dhaweynaya. Ma ciidankii qaranka ee mushaharka qaadanaya baa argagixiso noqday? Dadka intala joogan in la caayo maaha, waa ku fashilanteen meesha. Dagaalkaana si degdega u joojiya. Ummadda reer Soolna dembi baad ka gasheen, cafis weydiista baan leeyahay.
Hal xildhibaan, hal su'aalaan ku weydiiyo.
Mas'uuliyadda madaxweynaha qaadaya.
Okay xildhibaan, haddaan hal su'aal ku weydiiyo, hadalka waxaad
Ummadda dantaa qaranku maan isku khilaafsannahay, wax shakhsi oo naga dhexeeya mama jiraan baanu. Anigu weligeena jaar baanu hayn baanu, laakiin dee aniga waxaa la ii soo doortay inaan ummadda dadka codkooda aanu meel dheer gaarin inaan u sheego, inaan codkooda kor u qaado anigu ayaa la ii soo doortay. Anigu xildhibaan baan ahay, wasiir ma ihidii, xor baanan ahay anigu, mana ihi ragga anigu maalin walba xafiisyada dowladda dawarsiga u tagay shacaadka la hortaagan. Ummaddan inaan anigu u shaqeeyan halkan u imi anigu runtana waan sheegayaa, haddii kurkaa lay jaraya baan ku
Laakiin saameyn ma ku
Soo doonteen baan haddaan baqayo xildhibaannimo ma soo doonteen baan anigu. Nin mushaar dowladeed u ooyeyna miyi, nin madaxweyne xukumana anigu miyi, accountable anigu isagu miyi. Anigu golahan aan u shaqeeya, anigu golahanna qarankuu matalaa, qarankaanan anigu u shaqeeya, anigu isaga uma shaqeeyo. Ee wada shaqeyn baa naga dhexaysay dadka, anigu isaga u shaqeeya miyi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Shaafici Shaaciye, SAAB TV, Hargeysa.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.